Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League iyo La Liga isbuucii labaad. Toddobaadka waxa waaye Premier League waa soo laabtay, La Liga waa soo laabtay. La Liga mar walba waa iska jilcayaan, laakiin Premier League toddobaadka koowaad isla markii waa la shaqshaqay. Waxaan ku bilaabi doonaa kulanka ugu soo horeeya Friday night. Maalmaha teeda kale Friday night waa soo badatay, maxay tahay kulan walba, jimco walba kulan la ciyaaraya. Kulanka ugu horeeya xitaa West Ham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Waxa waaye Potter, macalinkii hore Chelsea kooxdiisa hor imaanaya. Kulankii hadda saddex dabada laga geliyay Sunderland ku dhufatay, waaba yaabay Graham Potter meesha. Waxa waaye shaqo nin shaqo raba maaha, batrigiisa iska soo galaa, wax jaanis ma abuur, inkastoo laakiin jaanisada lagu abuur ay yaraayeen oo saddexda goolba ay hal mar soo boodi ahaayeen. Chelsea Crystal Palace ee eber gashay, ayadaa badbaaday oo goal free kick laga dhaliyay. Sharciga loo soo qabtay, sharciyo badan oo aan la isticmaalin oo hal mar lasoo qabtaa dhacday. Chelsea hadda kulinkii hadda waxaa waaye barbaray gashay labadan kooxood. Marka u fiiriyo Chelsea sanadkii hore home iyo away ka qaadatay kooxdan, marna 2-0 kaga badisay, 2-1 kaga badisay, marna 3-0 kaga badisay. Waxoogaa waxaa umalaysaa Chelsea hadda West Ham markaan inay si fiican u fahamtay. Hadda Chelsea marka u fiiriyo suuqa, waxa waaye ninkii Maresca Amar wata waa hadlay hadda, laakiin gadaala in waxoogaa laga soo waabay umalaysaa, hadalkiisa waa ka laabtay. Maalmaha waxyaabahan waa ku arkaa sanadkii horena alaab noocan mar intoo dhahay top four aniga leema dirin, markii dambena isbuucii ku xigna wuxuu dhahay warkaas anima dhihin, baadna wuxuu dhahay difaaca raba anima dhihin, hadalkeyga si khaldan loo fahmay. Ibrahim, hadaa kugu bilaabo West Ham iyo Chelsea. Horta kulankii Crystal Palace maxaa kaaga baxay Chelsea? Kulankaas oo kale caajis badanaa ka muuqda, dhaqaaqa ma jirin, ciyaartoydii weerarkii ilaa wax dhan isku xirnay. João Pedro, Palmer ninkii ahaa, sidoo kale ninkii Palmer waxa waaye rekoorkana wataa leeyahay January ilaa hadda hal gool oo open play dhalisay, waa masax ma dhalin.
Ha, ni waa mahadsantahay. Horta marka hore asxaabtuna waa salaamayaa, intan daawanaysa sidoo kale ayagana waa salaamayaa. Chelsea kulankii koowaad ee ku furteen Premier League, nihow ciyaar fiican oo xitaa la dhihi karo way fiicnaayeenoo maanta, laakiin bareejo galeen xitaa ma ahayn ciyaar iska meel dhexaaday ahayd oo jaanisyo badan la abuuri jirin, inkastoo daqiiqadii u dambeeyay xoogaa labadoo jaanis camal ay heleen, laakiin ciyaarta overall waxay iska ahayd ciyaar oo adiga iska ah ciyaar meel dhexaad iska ah oo Chelsea u meedoba inay xoogaa daaldaal camal oo ka muuqday, oo maadaama aysan pre-season fiican qaadanin oo koobkii kale Cup sida ugu imaadeenba laba kulan meelahaas miyaa ay ciyaareen oo friendly ahaa. Marka macalinkan waa arrintaas naftigeeda xoogaa wuxuu ka dhigtay marmarsi aa u maleysid. Aniga waxaa ciyaarna camal laba kulan ciyaarna hadda, hal Crystal Palace ee lix kulan ciyaartay intaan horyaalka bilaabanin oo kale. Marka wax loo qaadan karna way tahay maadaama aysan pre-season fiican helin. Waan la filaya kooxaha oo Carabao Cup-ka aaday oo meelaha ugu dambeeya ka gaaray in seasonka aysan si fiican ku bilaaban doonin. Hadda Real Madrid ka hadli doonaa, xitaa ayaga laftigooda markay hadda ciyaarayeen ciyaar fiican ka muuqan. Marka kooxahaas dhanba arrintaas way jirtaa, laakiin marka lasoo tago taas laftigeeda, Crystal Palace hadan la ciyaarayeen oo koox kaloo ayadana fiican ah runtii, sidaa arkaynaba FA Cup finalkii Man City ku garaacday, Liverpool Community Shield ka qaaday, koox runtii adag tahay in laga badiya ah, macallin fiican uu wato, ciyaartooy fiican ay haystaan, system fiican u shaqeynayo oo isku xiran oo difaacooda iyo weerarkoodaba uu fiican yahay. Marka inay Crystal Palace bareej la galeen oo ayaga weliba pre-season fiican aan qaadanin, wax hadda oo weyn oo big deal maaha, laakiin waxa worrying-ka ah oo lagu weli karo waxaa waaye performancega uu ku jiro xidiga kooxda Chelsea ee Cole Palmer, oo haddii asaga uu jiifo mar walba ee Chelsea halis ay gelayso. Ninka keliya halista Chelsea inta badan ka imaado ama laga sugayo waxaa waaye Palmer waaye. Markuu asaga dansan yahan waxaa u malaysaa Chelsea inay dansan tahay. Hadda Carabao Cup-kii finalka ay qaadeen, dadkana waxay filayeen PSG inay badin doonto, laakiinse ninka go'aanka ciyaarta gaaray oo laba gool dhaliyay, goolna caawiyey, Palmer oo ah. Haddii habeenkaas Palmer ay kasii filayeen oo kale, lama filaynin in Chelsea ay PSG ka qaadi karto oo kale. Hadda dib u laabatay xitaa ciyaartii kale oo Conference League finalkii oo Real Betis ay la ciyaareen, waa tii gool lagala hormaray Cambi, 1-0 lagu marsiiyey. Ciyaarta qaybta dambe ninka kala bedelay Palmer uu ahaa oo laba gool la caawiyey. Marka Palmer formka uu ku jiro waxaa waaye form runtii oo welwel badan leh markaa u fiirisid in Janaayo ilaa iyo haddeertaan hal gool bis uu dhaliyay Premier League oo open play ah, oo laba xabriga hore eracdo iyo xitaa haddii ilaa xitaa caawinaaduu sameeyaa iyo waxyaaba kale xitaa waxbay ahaan caawinaad laftigeeda wuxuu sameeyey oo keliya laba caawin ama saddex caawin uu sameeyey tan iyo Janaayo. Wuxuu ciyaaray almost 20 kulan Premier League oo dheelay. Wax dhaawac hadda uu qabay hal mar, hal kulan dhaawac ku sameeyay ayaa jirtay, kulan Chelsea Arsenal ciyaarayeen oo Chelsea eberka looga badinaayay. Weliba kulamada 90 oo ciyaara. Haddana waxyaabaha yaabka waxaa kamid ah Maresca ninkan Palmer hadduu xitaa ay zama ka tahay inuu bedelo ma laga yaabo micnaha oo qof kale uu tijaabiyey iyo wax kale inuu sameeyo. Taasaa markuu muujinaysa inuu asaga yahay xidiga kooxda Chelsea ay ku tirsan tahay. Waxay aaminsan yihiin hadduu garoon ka baxo Palmer in guushi aysan imaanayn oo kale inay aaminsan yihiin umaleysaa. Marka qof kale ninkan culays ka qaadan way u baahnaan lahayn Chelsea haddii heli karaan oo dhinaca kale ka imaado ama waxyaaba kale meelaha kale ka sameyso. Joao Pedro oo maxaa la dhahayay Carabao Cupkii xoogaa si fiican ku bilowday, hadda kulankii ugu dambeeyay ciyaar fiican ma qaadanin. Ani João Pedro intuu ka ciyaara Chelsea dhahay markuu imaanayay, ilaa haddana pointigaas wax badan miskee bedelin. Meel uu ka ciyaaraya hadda oo fiican oo aan dhihi karta maanta meesha kuu geli karaa uu kasoo bixi karaa ma aqaani runtii, sababtoo ah number 9 toos ah ma aha, garab toosna ma ciyaari karo. Booskan Palmer camal lambar 10-kii inuu dheelo ku fiican yahay, meeshan Palmer joogo. Wani waxaa aaminsanayaa haddii uu yarka Delap uu number 9 toos uu noqdo kooxda Chelsea in ay saas ka fiicnaan lahaayeen weerarkooda.
Aada weyn ha weerarka, inkastoo kooxdan horta iska liidatay, mararka qaarkii waxaa jirta marna weeraryahaan la eedaa jirta, marna waxaa jirta tiimka oo dhan 11-ka qof haddii oo fiiriso Chelsea kolkii hadda cunugan oo yarisko center back dheelaya marka laga reebo qof kaloo game fiican maanta oo qaatay dhigi karta ma jiro. Intooda dhan waxaa waaye standardkooda bilowga ayaa mise iska average ahayn. Marka that's why waxaa hal qof iyo laba qofna waxay tahay markaas kale waxaad dhihi kartaa ama systemka qaldanaa ama waxaad dhihi kartaa daalaa muuqday. Xoogaa daalka oo macalinka sheegayana waxaa ka jirta ciyaarta markaa daawanayay fircooni badan iyo dhaqdhaqaaq iyo geesi laga kala bedelanaya ma jirin. Yarka Estevao kale markii la keena xoogaa waxaa malaysay in asaga qof kaliya wax ku jiraan oo ahaa wax isku dayay, inkastoo asaga xitaa chance khatar uu ka khasaariyo, haddii uu day lahaa Pedro Neto kale gool noqon kartay oo xoogaa hawada marsiiyey. Max, maxaa kaaga baxay kulankaas markaa u fiiriso Estevao markii la keeno kala iyo hadda kulankaa markaa u fiiriso West Ham Chelsea, maxaa isbeddel imaan kartaa? West Ham oo kulanka hadda laga soo baday tegi doontaa, ma laga yaabo in oo indhaha loo shito mase waxaa leedahay kulanka inay firin jiraan waa?
Waan ku salaama, Islow, dhammaan asxaabta sidoo kale idinkana waa idin salaama. Horta kulankii hadda Chelsea kulan iska furitaan oo ahaa, kulamada furitaankana marxalada noocan oo kale mar walba ay ka dhacaan. Chelsea guud ahaan kulankan way liidatay, wax hadda ciyaaryahan gooni oo la eedeynaya malahan. Weliba kulankan ayagaaba khatar ugu jira in laga badiyo. Crystal Palace waxaa jirtay dhowr fursadood oo ay ciyaarta ay ku dili kareen ama hogaanka ay ku qaban kareen, free kick waa laga diiday. Marka guud ahaan ciyaartaas 100% dhan walbaa loogu fiicnaa, hadday ahaan lahayd fursad abuurista iyo isku dayga goolashaba waa lagu wanaagsanaa. Marka taas kama dhigeedo Crystal Palace waxaan ognahay waxaa lagu leeyahay kooxdan iyadaaba xujo noqotayba. 10-kii kulan ugu dambeeyey waxay soo baxday Arsenal, Liverpool, Man City, Chelsea, haddana hal koox Manchester United. Saas ay tahayna ma jiro koox haddana guuldare ay ka qabta malahan, wax ay kasoo badisay iyo wax micnaha bareej ay kusoo qabato. Marka Crystal Palace iyada koox ahaan u fiicneed, marka hadda taa ceeb uma keeneedo. Marka aan fiirinana isqabsiga kooxdana weli pre-seasonka kooxahan kale markaan fiirino kale pre-season ay qaateen, laakiin iyaga sidai koobkii kooxaha adduunka ugu soo baxeen hal kulan ay siimla miya kulan kale ciyaareen, xitaa ciyaartoyda aan waqti isugu filan aan isla jaan qaadin, kulankooda furitaanku waa noqday. Marka waana kulan adagoona ahaa Crystal Palace. Marka guud ahaan kulankaas Crystal Palace ku gacan sareeday, laakiin laguma qiimeyn karo. Weli waxay u baahan yihiin saa aniga qabo kulamo hor leh. Kulanka West Ham markaan fiirino, West Ham hadda sanadkan aniga daraad markaan dhahay saddexda koox weli waxaan u maleynaya, waxaan ku kor fikiraya West Ham sanadkan armey kooxaha deganaan ay kamid tahay. Kulanka daraad Sunderland saddex gool oo keliya ma dhalin, xitaa dhan walbaa loogu fiicnaa. Kubad inay taabtaana loo diiday, waa laga kubad fursad abuuris badnaay. Waxa waa iyaga dhan waxay ahaayeen dad micnaha la dhahay keliya nin oo garoonkaas gala matala le bes inaad West Ham tihiin u baxa, sharciga ha khilaafin, dad laha camale u ciyaaraya. Marka wax hadda laga filan karana ma qabo. Sanadkan waxay la tahay Sunderland tan iyo sheeg West Ham inay degan doonaan. Marka kulankaas Chelsea waxaan is leeyahay guul fudud ay ka qaadan doonaan.
Oo fududa asaada kulankaas. Arka markaa u fiirisid Chelsea hadda waxa waaye difaacyadii waxaa ogtahay macnaha in saan ku dhamaysan doonaa, inkastoo xalay hadda ninkii Enciso ahaa si lama filaan ku qaateen oo lacag 20 milyan ay ka bixiyeen, inkastoo hal sano uu kusoo qaadan doono maxaa la kooxda kale, laakiin ayagaa iskala ayagoo soo laaban doona. Maxaa is leedahay Chelsea oo Maresca waxa waaye maalin horta waa hadlay, laakiin hadda maanta soo sheegay aniga warkiisa si kale loo fahmay, macnaha dhibaatada waa jirtaa, laakiin ilaa wax la ii keena ma dhihin oo leeyahay difaac inaysan soo wadin hadda u muuqataa. Marka mise leedahay saan waa ku shaqtay karaan?
Horta yarkaas Enciso ah haddaa ka bilaabo, 2 sano ka hor markuu Brighton joogay khataruu ila ekaa, awoodiis banooniishu dadku dhalinaya ma xumeen. Waxaa hoos dhaca u keenay oo sanadka hore kooxaha yar oo Serie B-da aada Ipswich miya inuu jooga umaleynaa inuu amaah ku jooga. Marka ma aqaan cunug wax hoos u keenay, talent ahaan nin potential fiican leh uu ahaa, ilaa haddana meeluu kasoo laabto uu haystaa. Haddii Enciso meesha uu gudbo Chelsea, Colwill oo fiyo, ani waxaan aaminsanaa inay difaac u baahneedba. Macnaha ani mar walba waxaan aaminsanaa set upka difaaca Chelsea, inkastoo tiro ahaan uu aad u badan yahay, haddana quality ahaan difaac maanta oo la dhihi karo Chelsea koox adagay ka dhigayaan oo Champions League iyo horyaal ay u tartansiinayaan ani ma ila muuqanin. Tiyo jirto oo Colwill sii dhaawacmay, laakiin boorka iyo Maresca iyo meelaha ka imaanaya waa fahmi karaa. Haddii tiro ahaan meeshan ilaa iyo lix difaac ay joogaan, waxa waaye in ayaga la diro waay marka hore saddex camal laga takhaluso, markaas laba camal waa la keeni karaa. Marka tiro ahaan Chelsea difaac ma u baahan laha, quality ahaan Chelsea difaaceeda with Colwill xataa waxa waaye difaac fiican ma ahayn. Waxa in difaac ma keeneen ay dhahaan Tira ahaan waa fahmi karaa, laakiin qorshe ahaan qorshe fiican maahan.
Aada weyn. Hadda su-aal waxaa jirta inta Maresca la weydiiyey kulankan, Joao Pedro maa mar kale aaminaysaa mase ninkii Delap baa waqti siinaysa? Is leedahay booska strikerka inuu kusoo bilowdo mudan yahay?
Delap iyo horta iyo Joao Pedro, haddii striker toos la dhaho, ani waxaa aaminsanahay inuu Delap ku fiican yahay haddii la dhaho kubadaha markii difaac lagaa galo, crossyada la keenayay iyo waxaas. Laakiin haddii team banooni kula ciyaarayo oo kusoo weerarayo, waxaas lala ciyaarayo, Joao Pedro ku fiican oo qaabka Gabriel Jesus camal oo Joao Pedro leeyahay. Marka labadoodaba waxa waaye laba qofood oo profile kala duwan oo Chelsea aad u anfacayo oo labadaba 10 10 gool ugu yaraan iskugu dari karo waay. Marka haddii oo Pedro lagu soo bilaabo, gadaal Delap waqti fiican laga keeno, waa fahmi karaa. Haddii Delap lagu soo bilaabana waa fahmi karaa. Laakiin ani shakhsiyan gamekan Delap baa kusoo bilaabi lahaa, maadaama West Ham ay shan difaac ciyaareyso oo difaac inay gasho iyo waxyaabahaas ay ciyaari doonto. Laakiin macalinkii u taala, labadu isla safi karaa. Xataa wuxuu samayn karaa garab undisha fiican oo hadda Chelsea waa waay la dhihi karo weli ma joogo. Daraad waa aragnay jaamaca ciyaarayay, markii dambena Neto la geeyey. Waxa isma dhashi iyo dhaanteeda waxaas dhan iyo Garnachoha lasoo wada markii laisku daro. Marka hadduu rabo wuxuu samayn karaaba Pedro inuu 11 saarto, uu Delapna tuuran karaa. Laakiin Delap waxaa aaminsanahay decent striker inuu yahay.
Aada weyn. Shabaq, Chelsea hadda kulankii hadda waxaa umaynaa dhammaanteen waxaa qof walba wuxuu u saadaaliyey inay guuleysanaysa, laakiin bareejo erora gashay oo ayagaa badbaadayba oo hadda big chance xitaa hal keliya abuureen oo yarkan gadaal ku yimid oo ka khasaarinaya. Kulankan maxaa is leedahay? Ma mar kale bareejo kale miyaa mise isbeddel oo samayn karaan? West Ham waxay xitaa caraysan oo ninkii Potter waxaa cadaadis badanaa saaran, kulankaas saddex looga badiyey. Dad qaar hadda waxay leeyihiin West Ham naftiga sanadkan relegation battle inay noqotaa laga yaabaa.
Waxaa isleeyahay niyo ani horta Potter siduu ku badbaado waa adkaan doontaa, oo hadda wuxuu igu jiraa tababarayaasha oo ku ugu horeeya ee aan isleeyahay shaqada way weyn karaan, ma fahamta? Laakiin kulan ahaan hadda kulankan West Ham Chelsea waa u jilcantaha ayaantan, oo hadda waxay raadinaysaa kulankoodii afraad oo isku xigay inay ay ka badiyaan. Seasonka hore iyo waa aragtay hataa natiijooyinka ugu dambeeya last five gameski ugu yaraan saddex ay ka badiyeen, mar bareej ay galeen. Premier League waa iska dhici kartaa hal mar ay ka badiyeen oo West Ham ay badisay oo hal xaba ay kula kuftay, waana dhici kartaa Premier League hadda beri xataa inay garaafeeyaan, waa laga yaabaa inay wax ka qaataan. Weliba Chelsea hadda kulan koowaad aragnay daal badanaa ka muuqday. Sideedaba markii hadda ciyaartoy cusub ee naadiga imaato, waa ogtihiinoo waxay u baahan tahay hadda afarta hore ee Chelsea u dheelaysa markii Palmer lagu daro, laba kamida new sign ay ahaayeen. Marka isla qabsi iyo inay isfahmaan ayada laftirkeeda time ay qaadanaya. Ciyaartoyda ayagoo khatara hadda waxay u baahnaanayaan inay time helaan, at least four, five, six, seven games inay isla dheelaan. Meeshaas waxaa waaye way jirtaa oo timekaas u baahan yihiin, laakiin ma filaayo in West Ham ta arkay oo Lucas Paqueta afkoor maxaa la lahaa u tuuran yahay inay maxaa la lahaa wax badan ay Chelsea dhibaateyn doonaan, ma filaayo. Laakiin gameka koowaad midda keliya iisoo baxdaa waxay tahay in ninkii Jackson ahaa problem loo baahan yahay inuu yahay. Jackson markuu afar u dheelayo Chelsea, inaa ila aragteen ma ogi, waa Masakayos buuq badan uu samayn jiray, chances oo out of nowhere ah iska imaan jiray. Hadda wixii ma jiraan wax movementia oo hadda game koowaad, inkastoo game koowaad uu iska yahay hadda analyze badan iyo tacliiqin badan aan lagu samayn karin oo Chelsea-na ay ka imaatay koob hadda ay soo dheeshay, laakiin ninkaas wuxuu u muuqdaa ninka Chelsea weerarkeeda active ka dhigi jiray, walow uusan asaga fursad gool bedelid uusan ku fiicneen, laakiin waa aad ninka hadda kusoo dhown. Waxaa isleeyahay waxaan qaadan lahaa in Delap ay tuurtaan, asaa very aggressive ah, asaa raacashadiisa maxaa la fiican tahay. Marka modern footballkana og tahay meeshuu attack ka bilowdaaba raacashadaas weeryahanadu ka bilowdaa inay fursado ka dhex abuuraan. Marka ninkaas aan qaadan lahaa. West Hamna ma filaayo inay maxaa la lahaa wax weyn dhibaateyn doonto Chelsea.
Aada weyn. Okay, saadaalinta haddii aan ku tuurano qof walbaba, maadaama hadda falqeyntii iyo wax badan waa ka hadalna, wax badan hadda kulankan laga sii sheegay ma jiro. Maxaa is leedihiin saadaalinta?
Ani 2-0 Chelsea ii qoran, 2-0 Chelsea qaadana.
Okay, ani 2-1 Chelsea.
2-0 Chelsea aan qabaa aniga.
Okay. Ibrahim Arka.
3-1 Chelsea.
3-1 Chelsea. Okay.
Yaa qaat 3-1 yaa qaatay?
Carab, Carab.
Carab, okay, haye.
Ani waxa waaye West Ham horta saan loo xumeynayo ani ma iila xumo oo gameka koowaad Sunderland oo lacag badan isgelisay waa la fahmi karaa. Hadda kahor West Brom oo Serie B ka soo baxday oo fooxsan Liverpool 3-0 ku dhufteen. Macnaha gameka koowaad koox Serie B ka imaaday, Brentford waa ogeedeen waxay Arsenal ku sameysay. Marka waxyaabahaas West Ham lagu qiimeyn karo. West Ham 15 iyo kadib aa ka fila aan inay ku dhameysato. Waxa waaye decent season un u yahay hadday meeshaas gasho, laakiin ma u maleynayo gamekii daraad in yani looga cabir qaadan karo. Game oo waxaa filaya Chelsea dhuunta loo geli doono inuu noqon doono. Way badin doontaa Chelsea, 1-0 siinaya, laakiin sidii West Ham laga dhigayo ani inay u liidato ma u maleynayo, oo haddii la qabta xataa ani ma la yaabi doonin.
Okay. Dhammaanteen hadda guul wada siina. War ama rasmi qaataa maar wata inta guul wada siina wadamada la qabtay.